Xoolaheena, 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 xoolaheena.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn.
Xoolaheena, xoolaheena.
Xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Xoolaheena, xoolaheena.
Sida inay xaalufaano hadhow xayr xubeeraan noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi. Waxujee baalila qabo waa xujee haddaad garaata xaalo. Xidiga kow dadkeena intixaas la koriya, inti xoog shaqeeya leh, inti xaraf tacliin dhigan. Xidiga kow dadkeena intixaas la koriya, inti xoog shaqeeya leh, inti xaraf tacliin dhigan. Intibaa xanuun qaba
Mooye.
Imisaa xabaalgalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaanu joognaa gudaha dekedda magaalada Boosaaso oo runtii ay ka dhoofayaan xoolo fara badan, oo runtii aan odhan karo xoolahan hadda dhoofaya waxay ku soo beegmeen xilligii waxa weeye mawsimka xajka, oo runtii u kala dhoofaya afar dal. Runtii dalalkay u kala dhoofayaanna waxay kala Baxrayn iyo runtii dalka Sacuudiga. Runtii waxaan u malaynayaa caawa waa habeen ka mid ah habeennada ay dekeddu martigelisay xoolihii ugu badnaa abid inay ka dhoofaan. Runtii taasina waxay caddaynaysaa wakhtiga shaqada iyo xilliga adeegyada dekeddu inay yihiin kuwa maaragtay aanu laba jibaaray qaabka shaqada. Runtii ganacsatada iyo dadka adeegga dekeddu ay u qabatana runtii har iyo habeen waxaanu ugu shaqaynaynaa sidaas waxa weeye uheellanka ah. Waxaa caawa nagu marti ah oo iyaguna nala jooga, sidaad aragtaan, shaqaalihii shirkadda DP World oo ballaarinta dekedda iyo extensionkii maaragtay dekedda iyo qaabaynteedii, oo xilligan aad u jeedaan waxa weeye ay u heellan u yihiin oo u taagan yihiin inay waxa weeye arkaan qaabka ay uga dhoofayaan xoolaha ay u martigelinayso dekeddu, si loogu daro qorshaha ballaarinta qaabka xooluhu ay maaragtay u soo gelayaan iyo qaabka ay uga dhoofayaan. Goobtan aan taagannahay oo ranrowgii dabafurka maraakiibta ahaa ayaa waxa ay ka mid ahay qaybta qorshaha ballaarintu inay maaragtay hesho dekeddu qayb kale oo ranrow ah oo maraakiibta dabafurka ah oo qaybtan lagu soo kordhiyo. Marka sidaa daraaddeed caawa booqashadayadu waxa ay daaranayd inaannu aragno qaabka ay markabku dabafurka ah ee xoolaha xajmiga kan leh ee tirada badan qaadaya sida uu maaragtay uu u gudanayo maaragtay howlqabadkiisa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa waxa weye dhex taagannahay dekeddii magaalada Boosaaso oo qabanaysa adeeg runtii adeegyada ugu ballaaran. Runtii waxaa la shaqaynayaa ilaa iyo caawa intuu waagu ka baryo. Xoolaha aad soo aragteen iyo kuwo ka badan oo soo socda ayaa waxa aanu rajaynaynaa inay hal mar ka dhoofaan. Gaadiidka xoolaha qaadayana maaha markabkan keliya, waa ilaa iyo maaragtay dhowr doonyood iyo markabkan oo hal mar ka wada baxaya. Marka sidaa daraaddeed waad aragtaan dekeddu dhinacna waxbay ka dejinaysaa, dhinacna waxbay ka raraysaa. Hawsha amniga iyo qaabaynta maaragtay howlqabadkeeduna runtii ma aha mid halka lagu soo koobi karo. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan waxa weeye ciidanka sugaya amniga iyo shaqaalaha waxa weeye dekedda ee had iyo jeer u heelan inay hawshan maaragtay laba jibbaaraan, habeen iyo dharaarna loo shaqeeyo dadka shacbiga ah ee reer Puntland. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
نحن موجودين حاليا في الميناء البساسو من طرف دبي، مواني دبي عالمية اللي هو ال DP World، اللي ويا الوزير الياسين. حاليا نحن عندنا تحميل في التحميل الهوش في الباخرة اللي موجودة اللي هو Animals. ونحن اتفقنا ويا مينا بساسو من طرف DP World عشان بناخذ المينا بساسو حق المستقبل. وحاليا نحن موجودين في المينا بساسو ويا فريق. بيكون المينا بساسو في ايد المواني دبي عالمية اللي هو DP World لين المستقبل. ونحن نتمنى الفريق اللي موجودة في المينا بساسو حاليا، نتمنى الجهود على المستقبل ويا جهود